Kusoo duulay beesha Mariixaan inaan isdul taagaan rabaa Xasan Sheekh oo canaasiirtiisii amar ku siiyey in ay hareereeyaan magaalada Caabudwaaq. Sidoo kale maanta niska hore waxaan idiin sii daayey Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo digniintii ugu dambeysay dowladda federaalka u diray, yacni oo yidhi wixii dhiboo ka dhasha hadday dowladdu isku daydo inay magaalada Caabudwaaq soo gasho ama ay xabad rido, Xasan Sheekh iyo waxaa qaadaya Qorqor ayaa qaadaya. Waan isul taagayaa. Muuqaalka sheergareeya. Hubkan ay dadku bililiqaysteen yaa iskale, yaa lahaa? Yacni dhowr nin baa magacyadooda la wadaa. Waan isul taagayaa. Dhowr nin ayaa magacyadooda la wadaa, waan isul taagayaa. Muuqaalka sheergare, channelkana subscribe saara. Maxaa gamcaha ku haysta? Waa Captain Serious. War muuqaalka iga fogeeya, commentigana igu dhiirigeliya oo xogta igu soo qora, like-tana yacni wax weyn bay iigu filan tahay, ii like gareeya si yacni muxuu ahay muuqaalku u wareego oo dad badan uu guryahooda ugu galo. Waan isul taagaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogeyn Macawusleyda iyo beelaha Hawiye inuu hubeeyey, waxaan ogeyn Xawaadle inuu hubeeyey, waxaan ogeyn Abgaal inuu hubeeyey, waxaan ogeyn Habargidir inuu hubeeyey. Maxaa u diidaya yacni in beeshan Mariixaan ay hub hesho, ay kula dagaashay cadowga Soomaalida khawaarijta? Maxaa hor istaagaya? Taana waa isdul taagaya. Yacni hubka maanta Mariixaan ay heleen ay qaniimaysteen ee la doonaya in lagu laayo, yacni muxuu ahaayey inay haystaan, maxaa u diiday? Beelaha kale buu hubeynayay, ma beelaha kale ayuu madaxweynuhu yahay? Waan isdul taagaya. Sidoo kale wararku qaar waxay sheegayaan hubkani in loo waday beesha Sacad oo uu soo gaday Liibaan Shuluq, ninka la yidhaahdo ee qaadka iyo daroogada ka ganacsada. Liibaan Shuluq wuxuu ugu jiraa Habargidir ama Sacad, wuxuu ugu jiraa kaalinta Daraawiishta ama Dhulbahante uu ugu jiro ninkii muxuu ahaa Jabuutaawi, ganacsada Jabuutaawi kaalinta uu ugu jiro ayuu ugu jiraa. Marka waxaana weyn ayaan hore inuu dagaal dhex maray beesha muxuu ahaa Leelkase iyo Sacad, inuu dagaal dhex maray ee Sacadna dhulkii laga qabsaday. Ilaa Leelkase yacni waa derbi Daaroode, dhulkii bay ka qabsadeen. Waxaan ognahay deegaanka ee muxuu ahaaye Qurac Boodhle in ay ka qabsadeen, ceel riig ahna ay ka qodeen oo ka duleeyeen oo oy magaaleeyeen ayaan ognahay. Wadahadalkiina Sacad ay waxba ku heli waayeen. Marka hubkani ma Liibaan Shuluq baa iska lahaa, ma ganacsadaha hibilka addoon baa lahaa? Waxaasoo dhan ayuu qubanuhu daaran yahay. Sidoo kale wuxuu daaran yahay baaq aan u dirayo guud ahaan D5. War D5 oo gamcaha isqabsada. Waa ayaan darro maanta yacni Harti iyo Absame oo beesha Mariixaan sida ku hareeraysan ee degtay yacni dhulkaa yar ee waqooyiga Galgaduud inuu Hawiye iyo Xasan Sheekh inagala hoos baxo ayaan daray inagu tahay. Muuqaalka sheergareeya. Waxaasoo dhan buu qubanuhu daaran yahay. Ilaa 25 daqiiqo, 30 daqiiqo ayuu soconayaa. Haddaadan salaada tukanin durbo waxa way soo bobsi, haddii kalena tareenka daaqada qabso oo salaada dib baad ka adkayne. Si fiican u dhegeyso, muuqaalka sheergareeya. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan ogeyn hub si sharci darra ah Etoobiya uga soo galay in ay qaniimaysatay beesha Sade Mariixaan, inay qaniimaysatay baan ogeyn. Hubkaa oo la damacsanaa in loo qaybiyo beelaha Hawiye sida Habargidir iyo Surre ayaa la damacsanaa in loo qaybiyo. Waxaana la doonayay in lagu baabi'iyo beeshaa degta waqooyiga Galgaduud, in lagu baabi'iyaa la doonayay. Nasiib wanaag, yacni hubkii wuxuu gacanta u galay beeshii la rabay in lagu baabi'iyo ayuu gacanta u galay, ayuu gacanta u galay. Hubka marka lahaanshihiisa iyo cidda soo iibisa ayaa la isku haystaa. Yacni dhowr magac baa la sheegayaa. Hubkan waxaa la sheegaya yani inuu soo iibiyey nin ganacsada ah oo maalgeliya Xuutiyiinta xidhiidh la leh ee kambani magaca Imaarada ku shaqaysta. Ganacsadaha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Cali Maxamuud. Wuxuu ku magac dheeryahay Cabdinaasir, Cabdinaasir Adoon, Cabdinaasir Cali Adoon, Cabdinaasir Cali Maxamuud baa la yidhaahdaa. Ganacsadaha oo ah ninka maalgeliya Xasan Sheekh. Xasan markuu lacag u baahdo iyo in la bari gantaale iyo markuu dhaqaalo u baahdo, wiilka lacagta ku miisa waay. Wiilkaasi waxaan ognahay in ay Maraykanku kala hore ay ku dareen liiska argagixisada iyo maalgeliyayaasha Xuutiyiinta ka dagaalama dalka muxuu ahaayey Yemen, hubkana uga soo iibiya dalka Iiraan ama Iiraaniyiinta uga soo dhiibaan. Maqaalkii marka Maraykanka ay ku eedeeyeen ayaan in yar baan dushiina ku akhrinayaa, dhegaysta. In yar ayaan dushiina ku akhrinayaa. Turkey based Houthi affiliated Cabdinaasir Cali Maxamuud bay u qoran. Addoon ma yaqaanaan, ma fahamtay? A key business partner of Saciid Jamaal Actis baa layidhi. Yacni company uu leeyahay nin Imaaraatiya ayuu ninkani share ku darsado, uu share uu ku leeyahay nin Carab uu leeyahay, yani Sacuudi, Imaaraati wixii ma aqaanee.
Ayuu share ku leh. Partner dee waa qof share kugu leh oo wax kugu darsay baa la yidhaahdaa. Marka ninkani yani wuxuu u qaabilsan acts as a financial intermediary and has coordinated the smuggling of Somalia. Yani wuxuu u qaabilsan yahay kambanigaasi xagga maaliyadda. Isaga kambanigiisa Soomaaliya marka uu joogo waxaa loo yaqaanaa muxuu ah, Adon General Trading baa loo yaqaanaa, FZE. Yani waa isaga qaybta uu Soomaaliya ku leeyahay. Marka ninkani Maraykanka kala hore waxay ku dareen liiska argagixisada ayay ku dareen, oo yani waxay dhaheen including the Houthis in Yemen Somalia, yani Xuutiyiintaasu taageeraa. Maqaalka shaashadu idiin saaran yahay Maraykanka ayaa qoray, waxaana qortay US Department of Treasury. Waxaa qortay yacni laanta u qaabilsan dalka Maraykanka, wasaaradda maaliyadda ama hanti dhowrka ayaa qortay, oo wakaa yacni shaashada ayaan idiin soo saaray. Marka ninkani dowladda Maraykanka way ban gareeyeen. Dowladda Maraykanka wuxuu ugu jiraa liiska argagixisada ayuu ugu jiraa. Xasan Sheekh Xasan Dhiiqana waa gacantiisa midig. Ninkan wuxuu ku eedeysan yahay oo kale xeerarkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya kusoo rogtay ee ahaa yacni embargo sanctions ee cunuqabateyntii Soomaaliya hubka saaray, shakhsiyaadka jabiyey ayuu ku eedeysan yahay. Shakhsiyaadka jabiyey ayuu ka mid yahay. Qaramadii Midoobay qaybta Soomaaliya yacni u xilsaaran dabagalka cunaqabateynta hubka Soomaaliya in sidii la rabay u socoto iyo in la jebiyey, qaybtaa waxay ku diiwaangeliyeen inuu ka mid yahay shakhsiyaadka jebiyey cunaqabateynta hubka. Dhankan kale yani wasaaradda maaliyadda ama laanta waaxda hantidhowrka ee dalka Maraykanka wuxuu ugu jiraa shakhsiyaadka Xuutiyiinta gacansaarka laleh ee hubka Iiraan uga keena ayuu ugu jiraa. Ninka Xasan Sheekhna waa gacantiisa midig, waa ninka maalgeliya ee Xasan Sheekh muxuu ahaaye doorashooyinka maalgeliya wey. Marka wararka ninkaa sheegaya in yacni uu hubkan soo iibiyey way isa soo tarayaan, way isa soo tarayaan, isagaana loo badinayaa. Marka Xasan Dhiiqo Dhiiqo ayuu toos lugaha ugula jiraa. Ninka waa intaa, ninka intaasaan ka sheegnay. Website-ka iyo waraaqda waan idiin soo saaray, meeshay taalana waan idiin diraya. Haddaad Ingiriishka si fiican u taqaano halkaa ka raadraac, referensigeeda waan idiin reebaya hadduu Alla idmo. Waxaan warar kalea sheegaya, nin kalena waa la sheegay, Liibaan Shuluq, Liibaan Buluq baan dhihi gaadhay. Liibaan Shuluq waa ganacsade qaadka iyo daroogada iyo xashiishada ka ganacsada, waa ganacsade reer Galmudug ahna Habargidir kasii ah beesha Sacad. Sacad ayuu ka tirsan yahay. Ninkaa inuu hubka leeyahayna waa warar baa sheegaya, warar ayaa sheegaya. Yacni wuxuu hubka usoo iibiyey beesha Sacad, wuxuuna rabay inay ku baabi'iso beesha Leelkasa ayuu rabay inay ku baabi'iso. Ilaahay baase fashiliyey. Ilaahay yacni waa caadil, min fowqi sabca samaawaat buu ka daawanayaa dulmiga iyo balaayada arlada ka socota iyo dadka yacni iswanjalaya. Samada korkeedu Ilaahay ka arkaa, Ilaahay baa halkaa ka arkay. Suu yacni hubkii lagu baabi'in lahaa Derbi Daarood wuxuu gacanta u galay muxuu ahay beesha Mariixaan buu gacanta u galay, walaalahood Mariixaan buu gacanta u galay. Kanaxow nafta waanu ku faraxsannahay, waanu ku faraxsannahay, sababtoo ah beesha Mariixaan ee waqooyiga degta, ee Galgaduud degta, halkan yacni Habargidir baa weeraraysa, Surraa weeraraya, marmarka qaarkood Ogaadeenkii la dhashay baa weeraraya oo Liyu Boolis iyo ciidamo usoo kaxaysana intay isku dhacaan. Inkastoo Ogaadeenku wax badan uu xeerinayo oo walaaltinimo uu fiirin oo aan la isku taraarixin, haddana shaqaaqooyin way ka dhex dhacaan. Taa yacni waa dhacdo walaal, laakiin hubka intaa la eg Liibaan Shuluq baa usoo iibiyey Sacad, wuxuuna rabay inuu Derbi Daarood uu ku karbaashuu rabay, inuu beesha Derbi Daarood Leelkase inuu ku karbaashuu rabay, maadaama Sacad laga adkaaday, dharbaaxooyin xunxunna la gaadhsiiyey, qurac boodhlana laga qaatay, ayna ka samreen. Wuxuu doonayay in yacni inta wadahadallada ay socdaan, wadahadallo beenbeenoo mataqaanaa saabasaabeynoo waan waan beenbeenaa socota, intaasuu rabay. Marka in yacni waan waantu intay socoto, intii wuxuu rabay beeshiisa intuu hubeeyo ayuu rabay inuu ku dhardhaaro, laakiin tii Ilaahay baa shaqaynaysa, tii Ilaahay ayaa shaqaynaysa. Maanta isagii waa cayb oo yacni hubkii uu rabay inuu qabiil ku taageero, qabiilkii uu rabay in lagu baabi'iyo ayaa gacanta ku dhigay, qabiilkii uu rabay in lagu baabi'iyo ayaa gacanta ku dhigay. Arrintaa waan soo dhawaynaynaa haddaan D5 nahay, waana ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa. Liibaan Shuluqna marka waa la sheegay inuu hubkaa iska lahaa, halkaasaan uga gudbaynaa. Nin saddexaad baa la sheegay, rag saddexaad baa jira.
Sida Mahad Salaad iyo Saadiq John, oo yacni hubkan uu usoo dhiibay madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti ayaa usoo dhiibay, Xasan Sheekh baana kala shaqeeyey. Oo hubkani waxaa laga rabay, maadaama Saadiq John uu yahay tiim dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda, oo markuu nin Daaroodaba kursiga ku fadhiisto shiir kale meel la yidhaahdo uu galo, waxaa la doonayaa yacni in waxaa la rabay Saadiq John canaasiirtiisa lagu hubeeyo, kadibna musharaxiinta xilliga doorashada magaalada Muqdisho iman doonta ayaa la rabay hubkan in lagu cuburiyo oo loogu gudcuriyo oo habeenkii oo dhan guryahooda laga dul rido ayaa la rabay oo loogu cagajugleeyo. Ilaahay baa caadile, gacantaa lagu dhigay, gacanta ayaa lagu dhigay. Ismaaciil Uraag, Ilaahay meel xun ku jooji. Ilaahay ummadda Ismaaciil Uraag waa Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay ummadda Soomaaliya ha ka soo qabto. Lugooyuu la dhex socdaa odayga ummadda Soomaaliyeed, hub uu isugu dhiibo, kala qaybin, 0.5, qabyaalad, waxaasuu ku mashquulsan yahay. Marka hubkani calaa kulli xaal Xasan Sheekh Maxamuud buu u socday. Adu ragga kala qaad, adu saddex koox baa la sheegay. Maa Salaad iyo Saadiq John isku qabo, addoon isku qabo,